Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqday qaar ka mida dekedaha dalkaasi. Madaxtooyada Somaliland ayaa ku warantay in Madaxweyne Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayey ay maalintii Jimcihii booqdeen dekedaha Jabuuti, gaar ahaan Tajuura iyo Gubeed. Wafdiga madaxweynaha Somaliland oo ku safray dhulka waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, maareeyaha dekedaha Jabuuti Abuubakar Cumar Xaadi iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriga Kornel Maxamed Jaamac Ducaale, halkaasi oo ay habeen u hoydeenna loogu sameeyey hadhimo sharafeed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 23-kii bishan Disembar, safarkaasi oo ay Somaliland ku sheegtay inuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu u fidiyey martiqaad rasmiya Madaxweyne Biixi. Kaseko warka madaxtooyada Somaliland ayaan waxaan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyey waxa ay ka wada hadleen labada madaxweyne, iyadoo safarka madaxweynaha Somalilandna uu ku soo beegmay kadib markii uu halkaasi shir ugu soo dhammaaday madaxda dowladaha urur goboleedka IGAD. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.